Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Ilaxow. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu sharxaynaa qaybta saddexaad ee xalinta xisaabta fasalka sideedaad imtixaankii 2020 2021. Insha Allahu tacaala qaybtan caawa waa qaybta saddexaad, waxay ka bilaabanaysaa 21. Qormo sayniska 300, 300 markii loo qoro qormo saynis waxay noqonaysaa saddex lagu dhufto 10 ku jibaaran laba, waa meeshaas jibaar oo laba ah wey, ama saddex lagu dhufto 10 ku jibaaran saddex bay noqonaysaa, ama saddex lagu dhufto 10 ku jibaaran afar bay noqonaysaa, ama saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran shan bay noqonaysaa. Haddaba afartaa jawaabood sax wada ma hal jawaab unbaa sax. Jawaabta saxda maxay tahay? Waxaynu qaadanaynaa tirada 300, deet waynu soo shaqaynaynaa, jawaabta saxda waynu imaanaynaa insha Allah. Waxaynu haysanaa tirada tan 300 ayaynu haysanaa. 300 waxaan ognahay in loo qori karo sidoo kale saddex lagu dhuftay toban ku jib saddex lagu dhuftay boqol, boqolkuna uu la egyahay 10 lagu dhuftay toban, 10 lagu dhuftay tobanna loo qori karo 10 ku jibaaran labo. Saas daraaddeed 300 waxaa loo qori karaa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran labo. Haddaynu si kale u dhahno, taas horta waa taa meel noo dhig. Waxaynu dhigi karnaa 300 haddaynu qormo saynis u qorno, 300.0 weye macnaha. Dhibicda marka halkaasi taalaaye, dhibicda u wad dhinaca bidix, dhinaca bidix ilaa aad ka gaarayso saddex un kaliya. Waxaa leedahay kow, labo. Dhibicda halka intay joogtaa iminka halkaas bay joogtaa. Marka inaan qoro 3.00 inaan qoro saddex isku mid waa. Saas daraaddeed waxaan leenahay waa saddex in lagu dhuftay 10 baynu diyaarsanayaa. Jibaarka 10 waxaan ka dhigi doonaa imise jeer baan u dhaqaaqa dhinaca bidix? Waxaan u dhaqaaqa laba jeer oo marna waa ka, marna waa ka. Marka waxaan leeyahay saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran labo, 10 ku jibaaran labo. Haddaba labadaas qaba waa shaqayn kartaa ogow, laakiin mar kasta jibaarka waxaa loo qoraa ee lagu dhuftay 10 ku jibaaran n, halka markasta ee ay udhexeynayso tiro hal ilaa sagaala, laakiin in ay noqon karto any number kasta ay noqon karto. Daraaddeed hadda jawaabtaan haysano waxa weeye waa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran labo. Jawaabtaas ayaynu baadi goobaynaa. Haddaba jawaabta saxda waa arkeen ayagoo waa xarafka ba oo waa saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran labo. Haddaba xarafka ba ayaa ah jawaabta saxda ah. Su-aasha labaad fududee, 2x plus six plus 4x minus two. Haddaynu fududeyno jawaabaha wax akhrin maayo, inaan ba'ta jaxa akhriyo waqti unbaa nooga dhamaanaya muhiim. Jawaabta saxda un baan soo eegayaa, aanan soo shaqaynayna, deedna halkaan aan ku eegaynaa, deetna waanu gooban gelinayna. Marka waxaan leenahay 2x plus six ayaynu soo guursanaynaa. 2x plus six waxaan leenahay, okay, kan wax yar iska qaad. Marka waxaan leenahay laba egas lagu daray lix, intaas oo bil ku xiran, lagu daray afar egas laga jaray labo. Intaa marka maxay la ekaanaysaa? Intaa maadaama calaamadda hore plus ay tahay, tiro ku dhacsan ay horgala hal ay tahay, soo wada guurso oo toos bracketka uga saar, waa 2x lagu daray labo. Sidoo kale tanna waa la mid, ilan plus oo hore uga dhacsan oo calaamadaha gudaha waxba bedeli maayo. Hor hal horgalahana waa hal, si daraadeed iyagana toos bracketka uga saaro, waa 4x minus two, sorry, 4x minus two. Haddaba wixii isle isku vayri door soo maaha, ama wixii isle isxiji. Haddaba waxaa isle 2x lagu daray iyo afar x ayaa isle, waxaa kaloo isle lagu daray lix iyo laga jaray labo. Haddaba kuwan waa isku darsoomayaan, waa marka waxaa ka soo baxaya lix x, labadana way kala jarmayaan maadaama calaamaduhu ay kala duwan yihiin. Tirada weyn calaamadeeda oo plusaas soo harayso. Haddaba lix laga jaray afar, lix laga jaray laba waa imisa? Waa afar. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa waa lix egas lagu daray afar. Aynu badi goobno, sorry, lix egas lagu daray afar waa ta, waa xarafka ta ayaa ah lix egas lagu daray afar. Haddaba jawaabtaas ayaa ah jawaabta saxda ah. Aynu kor u soconno su-aasha 23aad waxay u dhacaysaa sidan soo socota. Qormo sayniska 0.0035 wuxuu leeyahay, waxba yaanu eegin bata, waxbaanu aanu soo shaqeyno. Waxaan leenahay waxaan haysanaa qormo sayniska, waxaan haysanaa qormo sayniska ah 3 0.0035. Haddaba maxaynu isku ogeyn in markasta qormo sayniska loo qorayo kow ilaa sagaal, oo macnuhu yahay hal lagu dhuftay ilaa laga gaarayo sagaal lagu dhuftay. Macnaha waxaa la diidaya in laba number halkaa ay ku qoraata la diidaya. Marka waa inaan u qornaa 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran waxa saas oo kale. Marka waxaan leenahay dhibic halkan soo mata lahaa kow, meeqa gudan dhaqaaqayna u fiirso, labo, saddex.
Markaysaa marka inta marka waxay leegtahay leenahay saddex lagu dhuftay 3.5, sorry, 3.5, halkaas waa dhibic lagu dhuftay, halkaas waa dhibic lagu dhuftay 10 ku jibaaran. Maxaan ku jibaari doonaa? Waxaan ku jibaari doonaa kow, labo, saddex. Hadda saddex aan ku jibaarnay, saddexdan calaamadeeda maxay tahay? Dhinacaynu u soconay, dhinaca waxaynu u soconay bidix. Maadaama dhinaca bidixaynu u soconay, dhinaca midig baynu u soconaa, sorry, dhinaca midig aynu u soconaa. Maadaama dhinaca midig aynu u socono, waxaanu siinaynaa minus. Daraaddeed saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran, 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran saddex iyo waxaa isla eber dhibic eber eber saddex. Daba qorma saynisku qaabkan buu noqonayaa. Haddaba jawaabta tan ayaan baadigoobeyna oo ah saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray saddex. Saddex lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray saddex. Ogow haddana meeshaan qalinka ka jiro, halkaas waa laga jaray labo, halkaasna waa labada dushaasi saaran tahay, waa jibaar wey. Saddexdan halkaas bay saaran tahay, laga jaray saddex halkaas bay saaran tahay. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa xa oo ah 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray saddex. Haddabana marka 24 wuxuu noqonayaa lix lagu daray bracket ama bil furo lix laba lagu daray saddex. Taas maxay noqon doontaa? Waxaan leenahay lix bil lagu daray bil furo laba lagu daray saddex. Jawaabtu waxay noqon doontaa lix lagu daray shan, ilaa laba ku dar saddex waa imisa? Shan wey. Marka laba ku dar saddex waa shan, lix ku dar shan waa imisa? Marka waxaa soo baxaya 11. Marka jawaabta saxda waxay noqon doontaa 11. Dan waxaan leenahay 11 waxay ku xusan tahay xarafka ja ayaa ah jawaabta saxda ah, 11. Su-aasha marka 25aad waxay dhacaysaa sida soo socota ee y ku jibaaran shan loo qaybiyey y. Waa y ku jibaaran shan loo qaybiyey y. Daba aynu isla eegno iyadana, waxaan leenahay y ku jibaaran shan loo qaybiyey y waxay la egtay. Ogow y-da jibaarkeedu waa hal. Haddiisan jibaar aan muuqda lagu siin, markasta jibaarku wuxuu noqonayaa hal. Saas daraadeed maadaama ay isu qaybsan yihiin, ila fiiri egas aan dhehe, sorry, y-da laftigeeda soo qaaday egas wax isma dhamaan. Y ku jibaaran shan loo qaybi y iyo y ku jibaaran shan loo ugu calaamadaha un qaybtii calaamadeedu ma kala duwan mogiin, markasta waxa waaye waa isku mid waay. Maadaama salka iyo y isku mid yihiin, mid baynu ka qaadanaynaa. Maadaama uu qayb ay tahay labada waxaynu kala jaraynaa jibaar. Waa shan laga jaray hal, waxaa soo bixi doona imirkaas marka y ku jibaaran afar ayaa soo bixi. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa y ku jibaaran afar. Haddaba y ku jibaaran afar waxay ku xusan tahay xarafka j ayay ku xusan tahay y ku jibaaran afar. Haddaba aynu u gudubno su-aasha 26aad. Waxay noqonaysaa fududeynta laba ku jibaaran shan lagu dhiftay laba ku jibaaran saddex. Fududeynta laba ku jibaaran shan, waxaan leenahay laba ku jibaaran shan markii lagu dhifto laba ku jibaaran saddex, waxaa soo baxay, maadaama salku isku mid yahay mid ka qaado, jibaaradana waa shan lagu daray saddex waa la isku darayay. Kadib maxaa soo baxay? Laba ku jibaaran sideed. Waxaan isku ogeyn in haddii lagu jibaaro, tusaale ahaan aan dhahno haddaynu ku jibaarno m lagu dhiftay masalan ba isla eedii oo ku jibaaran n inay la ekeeday e markaas lagu ku jibaaran m oo lagu daray n. Markastoo salku isku mid yahay, jibaarada waa la isku darayaa, iskuna dhufsan yihiin, saas soo maa? Marka waa laba ku jibaaran, waxaa soo baxayo sideed. Haddaba jawaabta baa ku doonaa laba ku jibaaran sideed waxay ku xusan tahay xarafka ta ayaa ah marka jawaab saxda. Haddaba su-aasha 27aad aynu u gudbaynaaye, haddaan boobsiinayo ka raali ahow, waxa weeye waqtigan oo aad oonu hayo, marka inaan wax badan aanu qaadan waan rajeynaya, marka waan boobsiinaya insha Allah. Okay, 27 fiirin aragtida Pythagoras waxay ka hadlaysaa xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal. Xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal ma arkaysaan? Xiriirka ka dhexeeya dhinacyada saddex xagal: ba saddex xagal quman, ta fiiqan, ja daacsan, xa is dhamaystira maya. Haddaba jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa ba oo ah xiriirka ka dhexeeya saddex xagal quman. Markasta aragtiinka Pythagoras saddex xagal fiiqan ama daacsan ama furan ama dhammaystiran ama waxaas oo dhan isagoo kama hadlo, saddex xagal quman ayuu ka hadlayaa. Oo macnaha waxa weeye xagal 90 degree leh ayuu asuu markasta ayuu ka hadlaa. Marka xiriirkaas ayuu markasta lagu sheegi karaa. Xiriirka waa ka baxsan ma sheegi karo. Haddii fiiqan iyo daacsan ilaadana aragtiyo kale ayaa la aadi doonaa insha Allahu tacala, ama xeerar kale loo qaadan doonaa. Okay, marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa saddex xagal quman buu ka hadlayaa. Jawaabtuna waa xarafka ba oo quman ku xasan tahay. Su-aasha 28aad ayaynu eegno. Barbartimeedka xariijinta ay labadooda bar dhammaad yihiin Lix comma ama hakad laba iyo afar hakad laba lix. Waan tan shaqay u baahan tahay, soo shaqeyna insha Allah. Waxaan leenahay lix lix hakad laba iyo afar hakad laba. Haddaanan khaldanayn saas inaan soo hubino waa lix. Okay, 6,2, 6,2 iyo 4,2 sax weye. Marka waa 6,2 iyo 4. Haddaba su-aashan waxay aheeday barbartameedka. Barbartameedka waxaan naqaanaa markasta inuu yahay, maxaan ku yidhaahdaa, xariijinta haddii saa ay bad taasoo kale ay tahay, pointigaas xitaa dhinac dhamaadka, halkaasna uu yahay dhinac dhamaadka, waa bar kale ee dhex barta ee bartaasoo kale dhex ku dhex taal bartaas. Marka bartaas baa la doonayaa. Marka waxaynu leenahay haddaba barbartameedka m baa loo qaataayo. Buugga Soomaaliga hadda xisaabta sideed sideed m ba u qaadanaya. Ingiriisigan m baa loo qaataa, midpoint yaa laga soo gaabiyey, macnaa bardhexada ama barbartameedka. Waxaa lagu helaa markasta iyada x-ka koowaad oo lagu daray x-ka labaad oo loo qeybiyey labo hakad y-da koowaad oo lagu daray y-da labaad oo loo qeybiyey labo. Marka iyada qaacidadaas taas ayaa lagu helaa markii la raadinayo. Haddaba x1 iyo x2 iyo y1 iyo y2 na waxaa ku noqonaya markasta labada hore markasta coordinateska ama kulanada markasta qiimaha hore x iskale, qiimaha dambena y iskale. Marka kan wuxuu ku yahay x2, kana wuxuu ku yahay x1, kana wuxuu ku yahay y1, kana wuxuu ku yahay y2. Haddaba marka maxaa leenahay? X1 waa 6 lagu daray x2 na waa 4, maxaa loo qaybinayaa labo, intaas oo loo qaybiyo labo hakad. Y1 waxaa ku ah 2 lagu daray y2 na yaa ku ah, iyadana waa 2, intaas oo loo qaybiyey labo. Marka intaas marka maxaa la ekaa midpointiga ama mt aynu raadinayna intaas wey macnuhu. Waxaan leenahay marka inuu sii wadno ee waxaan leenahay imika marka mid barbadhexaadka wuxuu la ekaanayaa lix lagu daray afar waa 10 loos dhigay labo, 10 loos dhigay labo comma tan kale laba lagu daray labana waa afar loos dhigay labo comma. Marka laba loos waxay la ekaanaysaa imika shan 10 u qaybi labo waa shan hakad, afar u qaybi labana waa laba. Haddaba m waxay leedahay shan hakad laba ama 5,2. 5,2 waxay ku xusan tahay xarafka ba, waa 5,2 xarafka ba. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka ba. Haddaynu iminka u gudagalno su-aasha 29aad, jooga sarjibike dhererkiisu yahay 5 centimeter, badkii duleedkiisu yahay 4 centimeter waa. Haddaba su-aashtan way qaldan tahay, su-aashtan way qaldan tahay jooga, balse sida saxda waxay noqon doontaa oo jawaabahan kusoo baxeen waxaa weeye jooga sajibike dhererkiisu yahay, halkaas waynu saxaynaa insha Allahu tacaala, 6 centimeter, dhererkiisa waa 6 centimeter. Halkan waxaa laga booday oo halkan ka maqan ballac, ballacuna waxaan u qaadanaynaa inuu yahay 5 centimeter, beduleedkiisu uu yahay 104 centimeter laba jibaaran wey. Halbeega bedka markasta waa halbeega laba jibaaran, waa ba iyo ta iyo ja iyo x. Iminka u fiirso, haddaynu dhirir u qaadano, dhirirka haddaynu u qaadano inuu leeg yahay, inuu dhirirku leeg yahay haddaynu u qaadano lix, ballacuna aan u qaadano shan, haddaba jawaabta beduleedkuna uu yahay 104 centimeter laba jibaaran, waxaa inoo soo bixi doonaa intaan midkood. Hadda marka shaqadii aynu soo qaban insha Allah, waxaynu leenahay, waxaynu yeelaynaa imika. Okay, waxaan leenahay dhirir waxaan u qaadanay 6 centimeter, ballacna waxaan u qaadanay 5 centimeter, beduleedkana wuxuu leegyahay 104 centimeter oo laba jibaaran ayuu leegyahay. Waxa markaas inaga maqan waxaa weeye waa joog. Haddaba waxaan ognahay in qaacidada beduleedka sajibike in lagu helo oo bedku inuu leekaa labo lagu dhuftay labada guud ahaan banaanka lagu dhufan doonaa, dhirir lagu dhuftay ballac lagu daray ballac lagu dhuftay joog lagu daray dhirir lagu dhuftay joog, saas oo kale. Marka waxaan leenahay bedka waxaan ku bedelaynaa 104 centimeter oo laba jibaaran, centimeter oo laba jibaaran. Intaas waxay leegtahay labo. Dhirir waxaan ku bedelanay lix lagu dhuftay ballacna waxaan ku bedelanay shan lagu daray ballac iyo shana lagu dhuftay joog oo inaga maqan lagu daray dhirirka waxaan ku bedelanay lix lagu dhuftay joog oo inaga maqan, joogii oo inaga maqan. Okay, intaas marka waxaynu yeelaynaa inuu kor u socono wax yar. Waxaynu sameynaynaa marka 104-tii waynu soo qaadanay. Waxaan leenahay 104 centimeter oo laba jibaaran waxay leeg tahay labadii noo soo celi, intaas oo lagu dhuftay lix ku dhufa shan waa 30, lagu daray shan lagu dhuftay Balac lagu dhuftay joog. Meesha waxay balac oo lagu dhuftay joog. Meesha balac halkaas waxaa inoogu qoran balac lagu dhuftay joog wey, sorry, lagu daray shan waa saxanahay, macnaha lagu daray shan lagu dhuftay joog. Marka shan ku dhufa joog marka waa 5j ama shan joog iskaga qaado, lagu daray lix ku dhufa joogna waa lix joog wey. Marka waxaan leenahay 104 centimeter laba jibaaran waxay la eg tahay labo soddon soo cesho lagu daray shan ku dar lix meeqa waaye? Waa 11 lagu dhuftay joog iyo halkaas marka ay noqonayaan. Haddaynu sii wadno insha Allahu tacaala, waxaan leenahay 104 centimeter laga jaray, maxaa kan soo wareeji, wuxuu noqonayaa 60 centimeter. Ugu centimeterka halbeeg anaga ka tagay, laakiin lix iyo shan labadaba halbeeg bay wateen. Marka halbeegoodii way wadanayaan, marka halbeeg ayay wateen oo dherer lagu dhufto balac, balac lagu dhufto joog. Marka waa halbeeg oo laba jibaaran bay wateen. Laba jibaarka waxaa ku imanayaayo dhererka oo lix ahaa oo centimeter watay iyo balaca oo ah 5 centimeter isku dhufo waa 30 centimeter laba jibaaran bay ahayd. Marka laba ugu dhufo dibadda 60 centimeter laba jibaaran. Intaa marka waxay leeg tahay 22 lagu dhuftay joog. Haddaba haddaynu sii wadno inuu dhamaadka imika inu gaarsiino, waxay noqon doontaa 104 laga jaray 60, waxaa soo baxaya, nacam, 44 baa soo baxaysa. Inta waxay leeg tahay 22 joog. Si aan joog u helno waxaan qabanaynaa 22, halkan waxaan qabanaynaa 22. Marka waa isla saar joog. Marka wuxuu leeyahay 44 uqoy 22 waa laba, laakiin halbeegu muxuu noqon doonaa? Halbeega centimeter buu noqonayaa. Sabab mataqaan halbeegu hadday waxaan dhahnay dhirir lagu dhufto balac, balac lagu dhufto joog, balac muxuu wata? Centimeter buu wata, sooma? Macnaa waxaa waaye 22 centimeter joog lagu dhufto, saas oo kale waaye, mogtahay. Marka halbeegan ay ka tageen, halbeega dib baynu markasta ugu darsanayo, saasaan isku ogeynay. Marka centimeterka uu markasta wala jiray sidaa daraaddeed, marka centimeter oo halkaa u qaybsan oo 22 centimeter iyo jibaarkaas waa isla bixi doonaa. Waxaa marka soo bixi doonaa 5 centimeter. Jawaabtaas aynu eegno. Jawaabtaas waxay ku xusan tahay, jawaabtii noo soo baxday waxay ahayd 2 centimeter. Joog wuxuu leeyahay 2 centimeter. Jawaabtaas aynu eegno. Marka jawaabta saxda waxaa noo xarafka ba oo joog wuxuu noqonayaa 2 centimeter. Haddaba su-aasha soddonaad marka aan fududeyno laba tibxaalaha egas laga jaray shan oo ku jibaaran laba dhammaantood, waxa inoo soo baxay egas laga jaray shan aan fududeyno. Waxaan leenahay marka ila soco, waxaan dhihi doonaa insha Allah egas ku jibaaran egas laga jaray shan oo dhammaan ku jibaaran labo wuxuu leeyahay. Waxaynu soo qaadanay xeerkii ahaa markii ba laga jaro ta oo dhammaan laba jibaar la saaran leekaa in ba'da markii laba jibaaro calaamadda la qaadanaya ayaga la isku dhufto oo laba lagu dhufto, waa laba lagu dhufto ba ta lagu daray calaamad marka dambe tan dambe ta laba jibaaray soo maaha ay soo bixis. Marka ta laba jibaare xeerkaana marka waa xeerkii laba tibxala gaarka ah. Waxaan leenahay egasta laba jibaar calaamadda qaado, egas ku dhufa shan isku dhuf, macnaa laba ku dhuf, egas ku dhufa shan waxay noqonaysaa, maxaan ku yirahdaa, shan egas laba ku dhuf waxaa soo baxaya 10 egas. Tan dambe waa plus, tan dambe ay plus tahay. Marka laba jibaar marka lagu daray shan laba jibaar waa imisa? 25. Si daraadeed egas laba jibaaran laga jaray 10 egas lagu daray 25 ayaynu raadinaynaa. Marka waxay noqon doontaa egas laba jibaaran laga jaray 10 egas lagu daray 25. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ba, waa egas laba jibaaran laga jaray 10 egas lagu daray 25. Haddaba su-aasha ee xigta ee 31aad aynu eegno. Goobogeli tirada yar. Goobogeli tirada yar waxaa weeye ba 0.1 iyo 0.01 oo ta ah iyo 0.301 oo ja ah iyo 0.001 oo ah xa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa xa, ja ay noqonaysaa ka oo ah 0.301. Mar kasta tirada yar waa mugti, tirada weyn tii ugu weyn haddii lagu weydiiyo ba baa ugu weyn, waxaa ku xigta ta, ja baa ku xigta, xa baa ku xigta, ja baa ugu yar. Macnaha ja ayaa ah tirada marka ugu yar oo ah 0.301, maadaama tirada dhibicda ibrada ay tan ugu badan yihiin, tirada ugu dambeysana ay iska wada leeyihiin oo wada hal hal ay wada yihiin. 0.001 ayaa jawaab saxda ah. Xitaa haddii halkaa lagu yirahdo fiiri eber dhibic Waxaa la misal 0.0009 iyo markii lagu yirahdo 0.001 yaa weyn, hadii lagu yirahdo 0.001 baa weyn. Tan waa xisaabta hore waa lasoo qaatay oo waqti xitaa sideedkan lagu qaatana waan rajeynaya, laakiin taas hore usoo barnay decimaliska ama jajabtamayaasha kaas lagu soo barta. Okay, marka jawaab sax waxay noqonaysaa 0.003 1 ayaa ja ayaa ugu yar. Su-aasha 32aad, sumada tan ayaa tan babal tilmaamayaaye. Sumadaasi macnaheedu waa xidid saddex jibaar miya, laba jibaar miya, afar jibaar, shan jibaar? Haba jawaab saxda waxay noqonaysaa waa xidid saddex jibaar oo xarafka ba, xidid saddex jibaar weeye, oo jibaarkii waxaa saaran saddex baa saaran. Haddii laakiin sidaas oo kale uu bis uu ahaan lahaa, xidid jibaar buu noqon lahaa. Haddii uu qaabkaas uu ahaan lahaa, ka waran, afar jibaar buu noqon lahaa, afar jibaar ayuu noqon lahaa. Haddii uu qaabkaas oo kale uu ahaan lahaana, shan jibaar ayuu noqon lahaa. Saas daraaddeeda xididkan waa xidid saddex jibaar. Haddaba su-aasha 33aad, fogaanta udhexeysa labada barood oo kale ah saddex saddex l 3.5 iyo 3.7 waa maxay noqon doontaa? Fogaanta udhexeysa ilan aan soo shaqeyno saddex hakad waa 3.5 iyo seven comma maxaan ku irahdaa iyo 3.6. Aynu eegno iyadana. Waxaan leenahay maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 3.5 iyo 3.7. Fogaanta udhexeysa waxaan ku helnay d baan u qaadan jirnay, distance ayaa laga soo gaabiya. Waxaan lagu heli jiray x-ka labaad oo laga jiray x-ka koobaad oo dhammaan la isku wargareeyey, oo markaa lagu daray, maxaa lagu darayaa? Y-da labaad oo laga jaray y-da koobaad oo dhammaan la isku wargareeyey, intaas oo laga saaray xidid laba jibaar. Haddaba fogaantu ama distancegu wuxuu noqonayaa x-ka labaad waxaan haysanaa saddex, laga jaray x-ka koobaad waxaan haysanaa saddex, dhammaan isku wargaree, lagu daray y-da labaad waxaan haysanaa toddobo, laga jaray y-da koobaad waxaan haysanaa shan, dhammaan isku wargare, intaas oo laga saaray xidid laba jibaar. Haddaba fogaanta waxay noqon doontaa saddex saddex ka jar waa eber laba jibaaran, lagu daray toddoba ka jar shanna waa laba laba jibaaran, oo laga saaray xidid laba jibaar. Haddaba intaas marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala eber laba jibaar eber le waaye, laba laba jibaarna waa afar oo laga saaray xidid laba jibaar. Intaas ayaa fogaantii leeg sooma? Intaa marka waxay noqonaysaa eber ku dar afar waa afarti le. Marka ugu dambeyn marka afar laga saaray xidid laba jibaar waxaana soo baxay lagu daray laga jaray labo. Saas daraadeed laga jar lama qaadanayo, lagu daray baa la qaataa. Calaamadana waa la iska qarin karaa waana la muujin karaa. Saas daraadeed jawaabta saxda waxay noqon doontaa labo oo raacsan hal beeg. Ayaynu eegi doonaa marka labo oo raacsan hal beeg xarafka ku xusan tahay aynu leenahay, xarafka waxay ku xusan tahay j ayaa ah marka xarafka saxda oo waa labo hal beeg. Su-aasha 34aad waxay noqonaysaa ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada waa ba urur duleed, ta urur guud, ja urur maran, xa urur keliya. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa urur guud, waa xarafka ta, waa urur guud. Ilaa qeexitaanka urur guud ee wuxuu ahaa ururka dhammaan soo koobaya ku tiirsanayaasha ururada kale ayaa loo yaqaanaa urur guud. Haddaba su-aasha 35aad waxay noqonaysaa haddii saddex xagal quman uu leeyahay dhinacyadan soo socda: A oo 4 centimeter, B oo 3 centimeter, dhererka shakaalka oo C ah wuxuu noqonayaa. Haddaba tan waxay u baahan tahay inaan soo shaqeyno. Waxaan leenahay marka halkaan sabuuradii inuu tagno, waxaan yeelaynaa iminka insha Allahu tacaala waxaynu sameyneynaa saddex xagalkii masalan ba aynu dhahno saddex xagalkii xagalka quman lahaa waaba kaas aan kaas kasoo qaadno inuu yahay. Marka dhinacan waxaan haysanaa 4 centimeter, dhinacan waxaan haysanaa 3 centimeter, dhinacana c baa loo baxshay. Marka waxaan ognahay in anagoo adeegsanayna aragtiinkan Pythagoras in dhinaca ugu weyn ee shakaalka markii la isku gareeyo uu leeyahay labada dhinac oo kale ayaguna oo la isku gareeyay oo a lagu daray b square gareysan. Marka shakaalka oo c laba jibaara marka wuxuu noqonayaa ee iminka anigu qaadana 4 centimeter oo laba jibaaran dhammaantood, lagu daray, maxaa lagu darayaa? 3 centimeter oo idina markaas laba jibaaran. Marka c oo laba jibaaran waxay leekaanaysaa afar laba jibaar 16 centimeter oo laba jibaaran wey, lagu daray saddex, saddex laba jibaarna waa sagaal, 9 centimeter. Centimeter hadii laba jibaar muxuu noqonayaa? Centimeter laba jibaaran. Marka c laba jibaaran waxay leegtahay 16 ku dar sagaalna waa 25 centimeter oo laba jibaaran. Sidaas daraaddeeda waxaan leenahay iminka c laba jibaaran lama doonayo, unkay c baa la doonaya. Si c keliya loo helo waxaa laba dhinac gelinaysaa. U fiirso, c laba jibaaran baa waxay leegtahay 25 centimeter laba jibaaran, soo ma? Xaggaana xidid laba jibaar geli, xaggaana xidid laba jibaar geli.
Marka kan laba jibaarka waxaa isla bixi laba jibaarka. Sidoo kale marka c baa kaliya kusoo haraysa. 25na waxay ku baxaysaa shan, maadaama shan lagu dhuftay shan ay leegtahay 25. Marka shan lagu dhuftay shan loo qori karo shan ku jibaaran labo. Haddii laga saar laba jibaarka kan baa isla baxay, marka five baa soo bixi doona. Waxaa leenahay c waxay leegtahay 5 centimeterkii laba jibaarnaa iyo waxaa isla bixi doona xididkana kaa soo saari doona. Marka waxay c waxay leekaanaysaa 5 centimeter. Haddaba jawaabta 5 centimeter aynu baarinaa. 5 centimeter waxaan ka helaynaa xarafka ja ayaa ah 5 centimeter. Okay, haddaynu sii wadno iminka su-aasha ku xigta ee markaas maxaan ku irahdaa soddon iyo su-aasha waxay noqonaysaa 36aad bay noqonaysaa. Furfurista islagyadan wada jira sagaal x lagu daray lix toban sideed leegtahay. Aan boos u banaysano sagaal x. Waxaan leenahay sagaal x lagu daray lix ayaa waxay leegtahay 18. Tan hoosena aynu soo eegno. Tan hoosena waa x lagu daray saddex y. Sagaal x oo lagu daray lix y ayaa 18a. Sagaal x oo lagu daray lix y waa meesha lix y. Sagaal x oo lagu daray lix y ayaa ah 18. Tan hoosena waa x oo lagu daray saddex y ayaa ah labo. Haddaba x iyo y qiimadu maxay noqonayaan? Su-aashaas wey. Waxaan leenahay maadaama shardigu uu yahay macnaha marka laisla bixinayo, horta habab badan baa looga shaqeeya habka, laakiin isku jiridan isticmaalaynayo. Habka isku jiridan waa in calaamadihii markaas ay kala duwanaadaan, plus iyo minus ahaadaan, horgalayaasha masalan inay isku mid ahaadaan oo laba iyo laba, saddex saddex, afar afar ay ahaadaan, iyo markaas doorsamayaashana inay ahaadaan x iyo x ama y iyo y markii la isla jaraayo wey, macnaha markii la isla jaraayo. Sida marka waxaan leenahay hadda y y isla saaraynaayo, laakiin horgalayaashii waa calaamad plus, midna waa minus, midna waa wada plus y minus plus in laga dhigo wey. Sidaas sidoo kale in horgalayaasha la mideeyo wey. Marka qaybtan hoose ayaan guud ahaanteed waxaan ku dhufanaynaa laga jaray labaan ku dhufanaynaa. Marka laga jar laba aan ku dhufano, marka maxaa soo baxaya? Laga kor waxaa inoo haya, xagga waxaa inoo saaran qaybta sare equation horaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay sagaal x lagu daray lix y ayaa waxay leegtahay 18. Qaybta marka laga jaray laba dhammaan ku dhif, marka maxay noqonaysaa? Marka laga jaray laba x laga jaray lix y laga jaray afar bay noqonaysaa. Intaas waxay leegtahay laga jaray afar bay noqonaysaa. Marka laga jaray lix y laga jaray iyo lagu daray lix waa isla baxayaan. Labadaana way kala jarmayaan, labadaana way kala jarmayaan maadaama isku x x iyo wataan horgalaashii plus minus iyo kala jarmayaan. Waxaa soo baxayo toddoba x baa soo baxaysa haddii sagaal laga jaray labo. Intaas marka waxay leegtahay 18 na iyo afar way kala jarmayaan maadaama tan ay minus wadato. Maxaa soo baxaya? 14. Marka x u hel dhinac kasta toddoba u qaybi, marka xaggaas kala saar x. Marka wuxuu leeyahay 14 u qaybi labo, toddoba u qaybi, 14 u qaybi toddobana waxaa soo baxayo laba ayaa soo baxaysa. Okay, marka waxay leenahay imika dambe x inaan soo saarno. Markaan x soo saarno waxaan soo qoranaynaa isla equationkii mid kamid aan soo qaadanaynaa. Hadda kanaan qaadanaa, masalan x lagu daray saddex y wuxuu leeyahay labo aynu qaadanaynaa. Waxaan leenahay x maxaan ku dalaynaa labo lagu daray saddex y. Intaas waxay leeg tahay labo. Haddaba saddex y ayaa waxay leeg tahay labo laga jaray labo. Labadana xagga wareejinaysaa mugti laga jaray ku maraysaa. Marka saddex y marka waxay leeg tahay laba laba ka jar eber. Y marka maxay leekaanaysaa? Eber. Eber haddii loo qaybiyo, maxaan ku yidhaahdaa, haddii saddex eber loo qaybiyo saddex waxaa soo baxayo eber baa soo baxaysa, maadaama eberta ay koreyso laakiin eberta ay hooseyn laheeday wax markaas undefined bay noqon lahayd. Marka y waxay leegtahay eber, xna wuxuu leegyahay labo. Hadda jawaabtaasaan goobi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay meel x uu ku yahay labo y ay ku tahay eber. Hadda maya, kan ma aha x wana ma aha x zero ma aha x labaha y zero. Marka sax waxay noqonaysaa xarafka xa bay noqonaysaa, xarafka xa. Haddaba su-aasha 37aad ee anu
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waayahay, haddaba su-aasha 37aad ayaynu sii fiirin doonaayo. Waxay u dhacaysaa sidan soo socota: isu qaybinta tibxahan aljabra 18 x y z loo qaybiyo nine x y waxay la mid tahay 18 x y z. Waxaan leenahay 18 x y z maxaa loo qaybinayaa nine x y. Si fudud waxaad samayn doontaa x-ta iyo x-ta horta isla saar.
Y iyo y na isla saar, 18 iyo sagaalna isu qayb. 18 u qayb sagaal, maxaa soo baxay? Labo. Halkana maxaa ka soo baxay? X x waa soo saartay, y y waa isla bixisay, maxaa soo baxay marka? Keliya maxaa kuu saaray? Z. Marka waxay noqon doontaa two z. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa two z. Two z waxay ku xusan tahay xarafka J ayay ku xusan tahay two z. Su-aasha ku xigta 38aad waxay noqonaysaa kala goynta jajabyadan waxay noqonayaan, maadaama hooseyaasha isku mid yihiin, u fiirso, mid baynu ka qaadanaynaa labada hoose. Waxaan leenahay midna usoo qaad 21, sarayaashana kala go. Jajabka marka hooseyaha ay isku mid yihiin, waxaan isku ogeyn in markaas la kala jarayo sarayaashan intoos loo kala jaray. Haddaba waxay noqonaysaa marka waa un intaas oo laga jarta. Marka shan x laga jara afar x, maxaa soo baxaya? X baa soo baxaya, la hoos dhigay, 21 ayay noqonaysaa. Marka waa x loo qeybiyey 21, xarafkay ku xusan tahay baan leenahay x loo qeybiyey 21 waa xarafka ja. Saa daraadeed xarafka ja ayaa sax ah. Haddaba su-aasha 39aad ayaynu u eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dalka waxay noqonaysaa saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay tiro wajiyo isla eg. Ogow, laakiin saddex jibaarane oodan markii la leeyahay lix waji ayaa markaa dhammaystiran weeyo. Ma laha macnaha hadduusan oodnayn shan waji buu lahaan lahaa, laakiin hadda saddex jibaarane oodan weeye oo lixdiisa waji ay isla eg yihiin, lixda waji ay markaas ay dhammaystiran yihiin. Waxa uu leeyahay lix waji oo isla eg, shan waji oo isla eg, afar waji oo isla eg, saddex waji oo isla eg. Taas saxda waxay noqonaysaa waxa uu leeyahay lix waji oo isla eg, waa xarafka ba. Haddaba su-aasha 40aad ee meeshaan halkaas markaysaa, halkaas yani lagu dhufto waaye, lagu dhuftay, lagu dhufto waa a oo lagu dhuftay. Maxaa lagu dhufanayaa? A oo lagu dhuftay x, a lagu dhuftay a lagu dhuftay b lagu dhuftay a lagu dhuftay b. Raalli ahaada. Waxay noqonaysaa, u fiirso oo waxaan jawaabta waxay noqon doontaayo meeqa a baa ku jirta? A iyo a iyo a, saddex a. Saddex a markaan isku dhufano maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay a ku jibaaran saddex lagu dhuftay baynu leenahay b iyo markaan isku dhufano b na maxay noqonaysaa? Waa b ku jibaaran labo. Yani waxa weeye saddex a maadaama mid kasta jibaarkeeda uu hal yahay, tana jibaarkeedu hal yahay, saddex hal marka soo qaado jibaarada isku ge ee ku jibaaran saddex. B iyo b mid ka soo qaado, maadaama isku dhufsan yihiin jibaaradeeda waa hal iyo hal, isu ge ayagana. Marka maxaa soo baxaya? B ku jibaaran labo. Marka a ku jibaaran saddex, b ku jibaaran labo, xarafka ku xusan tahay xarafka isla ba wey asaguna. Marka markaysa a ku jibaaran saddex lagu dhuftay b ku jibaaran labo. Haddaba qaybta tan ee hore halkaas intaas ay ku dhamaatay. Qayb kale ayaa inoo harsan